Qabiilkeedana waad soo qorteen. Anigu marka hore waan erite, waabaan eribade fanaaniinta yar waa reerka Daaroodka loo dhaho caadi iska dhigate. Arda nolosha iyo ilbaxnimada maha inaa naasahana tustaan. Harsee yihiin dadkano. Ila soco, ila soco. Qabiil ha ugu hiilinina, runta ka hadal. Daawo, daawo, ceebta inaan faafiyo weeyaan anigu caawa. Daawo, Ilaah baan kugu dhaariya, maxaa u dhiman? Markaasay salaaxaysaa, ma ninkeeda u salaaxaysaa hor jooga? Ii sheeg. Reer hebel baa lagu waalanaya. Ha, daawo, daawo, dhiladan daawo. Maxaa u qarsoon? Ii sheeg, ii sheeg waxaa u qarsoon. Si fiican uga dhargade intaad doonaysaan ilaya 1300 bay daawanaya. Share gareeya, share gareeya, gaarsii iyadii. Yaa yaqaana dee, yaa yaqaana naagta Facebookeeda? Soo siiya bal. Si fiican u eega. Qaar caawa qaar badan buu kala kacday wallaahi. Qaar timirtii hore baa maxaa la jiray yaa kiin Jaamac baa hore dadku kusoo qabsan jireen, mid ka daran baa soo gashay waddanka. Bal waxa u qarsoon ii sheega, maxaa u qarsoon naagta? Ilaah bay inagu dhaariye, maxaa u qarsoon? Isagana nigiska ha ka saarto un bas. Hal qof aan balaag iska saaraya suga. Adu waad iska tagtay, ma alla qabiilkaad ku taageeraysa basbaastri. Waxay waxa u samaynaysaa maad ogtihiin haddaba, ma fahmaysaan? Calaashan views badan ma haysto YouTube-ka. Markan heesahayga lasoo qaado YouTube-ka, calaashan dadka waxa waalaya waa dadka YouTube-ka commentiga ka bixiya. Waxa dadka waalaya waa dadka commentiga ka bixiya YouTube-yada, Allah qabiilka ku taageeraya. Waxaa la yidhi markaa naagtan waxay weyday views badan, mayla socotaa? Dad badan baan daawanin. Marka maxay ay samaysay? Waa inaan dee kala kiciyaa, heblaaya iga views badnaatee, waa inaan kala kiciyaa bay tiri, oo naasahayga muujiya. Hadda mayla socotaa sida lay daawado oo meel kasta, qolo kasta, YouTube-yada nimada yarartay la yacan magacyada ku qoy Facebookyada. Abaayacaan waad ahayd, heestii shax iyo shux iyo dhidid iyo shax baabaad ahayde ya oo lagugu xasuusanayay. Dee may ahayn taa inaad samaysid. Waxa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed baa meel kaga dhacday, baa meel kaga dhacday. Waxa weeye wallahi wax loo adkaysan karaya maaha. Bal fanaanad baan soo qabanaynaa, fanaaniinta Soomaaliyeed kamid ah.
Alo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waan ku salaamay walaal macaan.
Calaykum asalaam Raxma Roos, soo dhawow, fanaanad qaaligu ah, soo dhawow. Maxaad ka leedahay?
Aad baan aad baad ii wada salaam.
Aad oo weyn khadka waxay ka xun. Maadaamaad Raxma Roos haddaad maqlaysid aad tahay fanaanad Soomaaliyeed oo caan ah oo ummad Soomaaliyeed oo dhan taqaanto, haddaad codkayga dhegeysanaysid insha Allah, khadka waxay kaa culus. Dee gabadhan lodba waa lodkiisa, lodkiina weeyaan. Hadda inigayna ceebaysa, maxaad ka leedahay? May maqlaysaa horta? Waa ku celin doonaa Raxma Roos insha Allah, waa kugu soo celin doonaa. Fanaaniinta wayna daawadaan, wayna ka buuxaan meeshan. Page-kayga fanaaniin badan baa ku xidhan oo ila soo xidhiidho, luuqa iisoo gala.